Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta leh, markaan u hormaro sharciga doorashooyinka ama guddiga doorashada, si aad la socotaanba ee Galmudug horey umayna lahayn guddi doorasho iyo sharci doorasho oo aanu ansaxsannay oo aan ku shaqaynaynay. Run ahaantiina arrintaas waxaan dareennay ka wasaarad ahaan baahi aad iyo aada u weyn in loo qabo inaanu helno guddi doorasho iyo sharci doorasho iyo axsaabtii intaba. Sidaa darteed wasaaraddu in muddo aba waxay ku howlanayd sidii aan u heli lahayn sharci oggolaanaya ama sharciga lagu samayn lahaa xubnaha guddiga doorashada, si iyaguna markaa howlaha intii ka dambaysa ay u qabsadaan. Waxaa guddiga doorashada nagala shaqeeyey khuburo kala duwan oo gacan naga siiyey inaan muxuu ahaa ku guulaysano soo marino golayaashanadana. Waxaa kaloo gacan naga siiyey guddiga doorashada guud ee qaranka oo Xalimo Yari ay hogaamin jirtay oo aqoon baahsan u lahaa hanaanka doorashada. Waad la socotaan, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, deegaamadan Galmudug oo hadda aan muddaba ku howlanayn ilaa markii dowladdaanu ay curatay aan ku howlanayn inaanu mar kastaba dhisno golayaasheedii deegaanka. Dhibaatooyinka challenge-ga ah iyo ilaa maanta taagan oo na haystay, sababtoo ah waxay gacanta u galeen siyaasaddii qabaa'ilo baa gacanta u galeen in golayaashii la sameeyo, taas oo aad dhib badan, aad dhib badan naga haysta. Ilaa guddiyaha doorashada iyo shuruucda la helana doorashooyinkeenna oo dhan ay dhibaata ay ku dhacayso, ama ha noqdeen kuwii golayaasha deegaanka ama kan baarlamaanka ama kan madaxweynaha intaba. Waxaa noo muuqday inay muhiim tahay jiddan inaanu samayno sharciga kan qeexahaya guddiga doorashada. Ma ku dheeraynaya runtii, arrintan ka hadlaya waa arrin xildhibaanada iyo guddoonku intuba ay si aada uga warqabaan. Waxaan jecel lahay marka in aad noo ansixisaan oo aad noo ogolaataan inaad noo marimarisaan oo Galmudug aan filayno inay wax weyn ugu taallo maanta in aanu samaysano doorasho qof iyo cod ah oo madax bannaan oo aan kaga bixi karno, shacabkanagu kaga bixi karo dhibaatada challenge-ga ah oo maalin walbaba na hortaagan. Waad ogtihiin deegaamo badan baa cusub baan hadda samaynay, kuwo kalena awal bay samaysnaayeen oo waa dhaqaajin laanahay runtii deegaamada. Haddaanaan u helinin inaanu samaysano golo doorasho iyo shuruucdaas, haddaanaan samaysanna mar kastaba kama baxayno inaanu dhibaatadan maanta ku jirno aan ka baxno. Waxaa kale ood ogtihiin deegaamo kale baa samaystay degmooyinkoodii iyo hanaankaas iyo doorashadoodii qabsaday. Waa ogtihiin dhaqaalaha meesha ay ka marahayaan. Bini'aadanku wuxuu mar walbaba wax kugu siinaya capacity-gaaga iyo ballaarkaaga. Markii hore 10 degmo bay ahaayeen degmooyinku, laakiin hadda ilaa 11 kale aan rabnaa inaanu baarlamaanka keenno. Kuwa kale oo meelaha kale oo la haystana mar allaala marka aan gaarno waqtigeeda baan iyagana samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin kuwa kalena waa kuwa meelaha aan hadda colaadu ka jirin ama aan gacanta lagu haysan. Kuwa kalena way noo qorshaysan yihiin haddana inaanu sii magacaabno maamuladoodii. Maalinta aanu amni ka helana aanu samayno sidaanoo kale iyagana. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, arrintaas inaad muxuu ahaa aada noo ogolaataan oo baarlamaanka ansixiyo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan iyagana ka soo gudbiyo warbixintii ama qoraaladii aan ka soo mareen, soo ansixiyeen golaha wasiirada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.